Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: muxuu yahay ujeedka kulanka Aadan Madoobe iyo safiirka Imaaraadka Carabta? Loolanka dowladaha Carbeed ee doorashada Soomaaliya oo isbeddel xooggan ku yimid, Cabdirashiid Duqa oo si la yaab looga hadlay dib u doorashada Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: muxuu yahay ujeedka kulanka Aadan Madoobe iyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalkan Soomaaliya, taasoo si weyn shaki ay uga muujiyeen saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya? Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamaadi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah sida doorashooyinka iyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Alhamaadi oo kulanka ka hadla ayaa guddoomiyaha la wadaagay hambalyo uu uga siday dalkiisa oo ku aadan doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka iyo tobanaad ee Soomaaliya. Dhankiisa, Aadan Madoobe ayaa danjiraha Imaaraadka kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ee dalka ka wadaan iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee taageera Soomaaliya, walow shantii sane ee lasoo dhaafay uu xumaaday xiriirka Abudhabi iyo Muqdisho sababo la xiriira khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli 15-ka bishan May loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, taas oo qabanqaabadeeda ka socoto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladda adag ee kala guurka ee ka dhalatay daaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana hadda kulankan Aadan Madoobe iyo Imaaraadka uu hordhac u yahay faragelinta dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku doonayaan inay ku saameeyaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, kulankan waxa uu abuuray shaki weyn oo la xiriirta in Imaaraadka Carabta aan doonaynin markan in sidii dhacday 2016-kii oo kale in sanadkan ay weyso qofka ay dhisayso, ayaa Aadan Madoobe ku cadaadinaysa in lacaga ay siiyaan si uu Iiraan meesha uga saaro musharaxiinta nabadii nolol ee Farmaajo uu ugu horeeyo iyo siyaasiyiinta kale ee ku aragtida ah ee tartanka la gelaya. Hase yeeshee, waxaa kulankan shaki weyn uu ku abuuray Villa Soomaaliya xilli guddoomiye Aadan Madoobe la sheegay in xiriir hoose uu kala dhexeeyo villada, balse aan la ogeyn waxyaabaha dhabta ah ee uu kala hadlay Imaaraadka Carabta iyo waxaa ka jira in lacago ka qaaday safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Imaaraadka ay hambalyo ee wax lagu sheegay usoo dirtay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladan ayaa abuureysa mar kale jahwareer siyaasadeed oo weyn iyo qalqal amni oo doorashooyinka markan soo food saaraya. Dhinaca kalena, loolanka dowladaha Carabta ee doorashada Soomaaliya ayaa isbeddel xooggan uu ku yimid sida hadda la dareemayo. Loolanka dowladihii Carbeed ay ugu jireen dowladnimada Soomaaliya iyo doorashadeeda ayaa markan soo idlaanaysa, waxaana gebi ahaan rajaxumo kusoo dhammaanaya awooddii dowladaha Carbeed ay ku lahaan jireen xilligan oo kale doorashooyinka madaxweynenimo ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dagaalkii Farmaajo u galay dowladaha cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya uu hirgalay, ugu dambeynna uu xitaa u majaxaabiyey in Soomaaliya ay kusii faafaan dowladaha Carbeed sida Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, Kenya iyo dowlado kale oo xitaa reer galbeed ah oo xilligan oo kale si weyn ugu loolami jiray hanaanka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Iyadoo wax ka yar 9 cishe karsta doorashada madaxweynenimo ee dalkan ayaa haddana waxaa aada u hooseeya sanadkan galaangalkii iyo sidoo kale ee loolankii dowladaha Carbeed ee musharaxiinta gaargaarka ay kala wateen. Sidoo kale, waxaa aada u yar dhaqaalihii doorashooyinka xilligan oo kale ku bixi jireen Carabta oo la ogaa 2016-kii halka uu gaaray musuqmaasuqii doorashooyinka iyo lacagihii faraha badnaa ee ay kala qaadanayeen xildhibaanadii dooratay madaxweynaha iyo sidoo kale kii ka horreeyey Farmaajo oo lacag malaayiin dollara ku bixiyay si kursiga ugu soo laabto. Sanadkan gebi ahaan waxaasoo idil waa laga hortegay. Xitaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa si weyn loola soconaya dhaqaaqyada iyo dadka soo degay, kuwa ka duulaya, iyo sidoo kale dowladaha Carbeed iyo dibnaasiyiinta shisheeye ee isticmaalaya garoonka Aadan Cadde oo si gaar ah hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaalida ay ula socoto. Waxaa hoos u dhacay awooddii Imaaraadka ee xilligan oo kale ay musharaxiin badan lacag ku harqin jireen si ugu yaraan loolan ay u geliyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bal taasi muuqato sanadkan oo waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa dhaqaalihii Imaaraadka, taasina waxay dhalisay in musharaxiin badan oo Soomaaliyeed ay gebi ahaan ka tanaasulaan loolanka tartanka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyagoo u arkay inaysan haysan fursad weyn oo ay ku heli karaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xaaladda markan way isbedelaysaa, rajada dowladnimada Soomaaliyana waa ay sii kululaanaysaa, faragelintii shisheeyena waa laga reesay markan, oo waxaa si weyn isha loogu hayaa in faragelin ajaanib ay soo gasho doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaan heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka, kuwa sirdoonka dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ka feejigan khataraha bannaanka iyo kuwa gudaha ee Soomaaliya uga soo wajahan dowladaha shisheeye ee doonaya inay faragelin foogan ay ku sameeyaan doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyagoo majaxaabinaya rajada shacabka Soomaaliyeed ee soo laabashada Farmaajo. Balse ay u muuqataa markan in gebi ahaan laga takhalusay rajadii iyo riyadii mucaaradka ay lahaayeen in dhaqaale fara badan ay ku ololgaan ay ka helaan Imaaraadka Carabta, balse markan qofkaan jeebkiisa waxba ku jirin doorashadu waa uu ka harayaa, sida ay leeyihiin falanqayaasha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Cabdirashiid Duqa ayaa si la yaab looga hadlay ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo ah afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada guud ee madaxweynaha, taasi oo loo madalsan yahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee May 2022. Cabdirashiid oo hadal ka jeedinayay munaasabad gaar ah oo xalay ka dhacday Muqdisho ayaa ku dhawaaqay erayo lama filaan ah sida madaxweynaha dib loo doortay, isagoo u tusaaleynaya doorashada madaxweynaha ee dhici doonta maalmaha soo socda. Aniga waxaan tusaaleynayay 15-ka Mey oo ah maalinta loo madalay in la doorto madaxweynaha, iyagoo ka soo warramaya goobta baarlamaanka weriye ka mid ah gabar iyo wiil ee ku doono ha ahaadee oo ku dhawaaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay ama dib loo doortay si ay ahaataba, ayuu yidhi afhayeenka Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa ka falceliyey dadweyne fara badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay damaca ku jira Villa Soomaaliya ee ku aadan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Shacab fara badanna waa ay soo dhoweeyeen. Villa Soomaaliya si rasmiya u daafurtay ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo kadib markii guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen in doorashada la qabanayo 15-ka bishan May. Sidoo kale, kooxda Farmaajo ee ololaha ayaa adeegsaday halkudhigga isbeddel doonka socda oo loo fasiran karo in isbeddelkii xukun ku yimid Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Si kastaba, Farmaajo ayaa la filayaa in uu maalmaha soo socda ahi uu daafur weyn u sameeyo oo liis doorashada xilli ay hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo aseeyey inay dhacdo doorashada guud ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, taas oo loo geli doono loolan cusub iyo in dagaal weyn musharaxiinta ay siiyaan si dhamma dhan kaleto u loodiyo si kursiga Villa Soomaaliya qofka doonaya uu qaato. Balse rajada shacabka iyo midda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ah soo laabashada Farmaajo iyo in mar kale ay u muuqanayso guul weyn oo ku aadan in dalka dowladnimadiisa mar kale ay sii hana qaadayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.